Shalay wadanka Sacuudi waxaa ka dhacday qiso naxdin badan oo xanuun badan. Subxaan Allah, subxaan Allah. Qof muslin ee iska dhaafe, qof gaal eh xataa inay ku dhacdo, wallaahi bilahi moola jeclaanaysid. Waxaa lagu leeyahay nin oo wuxuu ahaa Yemani ah, wuxuu ku noolaa Sacuudiga ku noolaa, xaaskiisa iyo caruurtiisa Yeman ayay joogeen. Marka si uu usoo kaxaysto, wuxuu la hadlay nin oo mukhalas oo asagana Yemani ah oo dadka si qarsoodi ah Yeman uga keeno oo Sacuudi u geeyo, lacagna wuu ka qaataa. Ninkii oo la hadlay wuxuu yiraahday, "Waxaa rabaa inaa iisoo kaxaysid reerkayga." Lacagtina wuu kala heshiiyey. Waayahuu dhahe, lambarka xaaskiisa u qoray. Markuu u qoray, wuxuu yiraahday, "Insha Allah aniga iga warsug, anaa kuusoo kaxeynayo waqtigay noqotaba." Ninkii maxay ahayd, wuxuu bilaabay inuu la xiriiro ninkan xaaskiisa. Mar walba wuu la hadlayaa, macnaha isagoo ku andacoonaya oo u sheegaya qaabkuu u wadi lahaa iyo waqtiga uu wadi lahaa iyo wixii oo dhan. Callkiisa aadu u badnaa, mar walba wicitaan, wicitaan, wicitaankii wuxuu isku bedelay, ayadana waa daacado, waxay is leedahay macnaha waa lagu wadi rabaa, kulley ninkan shaqadiisa ayuu wataa. Wicitaankii wuxuu isku bedelay video call inuu noqdo. Ayadana maysan sharaysanin, video callkii ka qabanaysay, way la hadlaysay. Aday almuhiim, siday u wada hadli jireen, ninkan wuu kaxeeyey, maxay ahayd, xaaska iyo caruurta wuxuu u geeyey ninkii oo soo dalbaday oo yani aabahood ahaa. Lacagtii wuu ka qaatay, duurkiisu iska galay. Muddo kadib wuxuu bilaabay gabadhan inuu soo waco. Markuu soo waco, waxay leedahay, maxay ahayd, "Maxaad iga soo wacaysaa?" Wuxuu uu soo dirayba video call markuu uu kula jiri jiray, screenshot uu ka qaatay ayuu maxay usoo diray. Way isku naxday gabadhi. Waxay tiri, "Maxaad damacsan tahay?" Wuxuu yidhi, "Video callkaasaan iskula jirno wuxuu sheegayaa oo cadeen oo caadi ah u tahay inaa anigii adiga wax naga dhexayn jiray." Sidaa darteeda lacag ayuu u sheegay. Wuxuu yidhi, "Lacag intaas la eg ayaan kaa rabaa inaa iisoo dirtid, haddii kala maxay sawirkan Facebookan ku faafinaya, waa ku ceebeynaya, magacaaga saddexaan iyo sawirkaagana wuu ku jiraa meesha video callka, waa ka muuqataa. Sidaas darteeda ninkaagana waa kugu diri doonaa, wuu arki doonaa." Waxay tiraahdaa iyadoo cabsanaysa, "Waaye, hawaa kuusoo raadinaa lacagta ee ha i ceebeyne." Muddo kadib gabadhi markay wax raadisay, waa qof marti ah oo wadanka ku cusub, meelay wax ka keenaysa male. Waxay tiraahday markay qaatinka istaagtay, "Warniya, waxaa rabtid samee, wax aan ku haayo lacag malehe." Saas miya ahaa? Ninka daacad bayba ka ahaydba. Facebook ayuu sawiradii dhigay. Facebookii waxaa arkay sawirada ninkeedii ayaaba arkayba. Isagoo karkarayo xanaaqsan ayuu u tagay, way isdagaaleen. Markaasuu wuxuu yiraahday, waxay tiraahday, "Horta aniga isadaq, aniga afkayga wax ka hubso inay wax jiraan in kala." Yacni nin shaydaan haayo oo xanaaqsan oo sawirkii oo xaaskiisa meelaha ku arkay oo weliba nin video call kula jirto, yacni wuu damiir daboolmaya ninkaas, wuxuu sameynaya xitaa lama oga. Adi almuhiim, wuxuu maxay ahayd, isdagaaleen, isjijiiteenba, "Waad iga furan tahay," ayuu dhahay. Gabadhii way xanaaqday, saliid ayay karkarsatay, ninkii ayay ku shubtay. Subxaan Allah, ninkii waa lala orday isbitaalkii, naf lagulama gaarin, wuu dhintay. Hadda talaagaduu ku jiraa. Gabadhii xabsigaa lagu tuuray. Waxaa la raadinayaa ninka oo saas u galay oo dadkan isku diray. Subxaan Allah, yacni adigoo marwe ah oo lagu qabo, waxaa xataa dadka qaarkood waxay leeyihiin gabadhan iyo wiilkan run ayay calaaqad ugu dhexaysay. Maxaa yeelay haddii xataa ay video call ay ka qabanayso, yacni way daboolnaan lahayd. Naagaha Yamaniyiinta waxaa lagu yaqaanaa in shareer iyo cabaayad iyo waxay gashan yihiin. Tan wejigeeda wuu furan yahay, ilaa qoorteeda way furan tahay. Marka sidaa darteed kalsooniya ka dhexaysay dadkan, waxbaa ka dhexeeyey. Gabadhi way aamintay ninka, calaaqa ka dhexaysay. Qaarkood waxay leeyihiin Allahu aclam, lama ogo. Adi almuhiim, gabadhi xabsigay ku jirtaa, ninkii talaagada ku jiraa, ilmihii way burbureen, meelay kala tageen lama yaqaano. Subxaan Allah, ninkaas hadduu yiraahdo xataa waan toobad keenaya, kaas toobad lagama aqbalayo. Reer dhan siday u dhan yihiin, midna qabri uu u diray, midna maxay ahayd xabsi u diray, ilmihiina oo meesha oo mustaqbal la'aan ku dhigay, hooyo aab la'aan. Yacni waxaa laga rabay gabadha si kastay noqoto xitaa nin sidee nin video call ah uga qabanaysaa? Horta video call sidee nin uga qabanaysaa? Xataa dadka hadday shakiyaan ay wax sheegaan, meesha wax la sheegaaba yaalaba. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Gabar cumrigeeda lagu qiyaaso 15 sano ilaa 16 sano, hooyadeed aabaheeda la nooleed, nolosheeda habiiskeed, iskuulay dhigan jirtay. Maalin maalmaha kamid ay xanuunsatay. Hooyadeed u sheegtay, waxay tiri, "Hooyo, tacbaana ahay, caloosha layga hayaa." Hooyada daaweysiisa waxay tiri, "Caloosha tanaa u roon, insha Allah maalmo kadib waa fiicnaanaysaa." 3 beri kadib xanuunku wuu kasii darayaa. Hooyadii u sheegtay, waxay tiri, "Hooyo, tacbaana ahay, halayga gaaro." Aabihii ayay usii sheegtay. Hooyada waxay tiri, "Gabadhaas tacbaan waa, isbitaalka geey." Aabihii isbitaalka u geeyey gabadhii. Dhakhtarkii markuu baaray gabadhii, caloosheeda waabay bararsan tahayba, dhiigag iyo kaaday wuxuu ka qaaday. Kadib wuxuuba soo sheegayba inay gabadha uur leedahay. Aabbaha markuu kelimada uuray leedahay uu maqlay, isagoon waxba hubsanin oo maxay ahayd miirkii ka tegay, sida qof waalan oo kale, gabadha intuu timaha kasoo jiiday, isagoo ku qaylinayo oo dilaayo ayuu guriga ku keenay. Dil ayuu guriga ku keenay, qoluu kusoo xirtay isaga iyo laba wiil kale ee uu dhalay. Siday u dilaayeen ee qolka ugu soo xirteen ee u dilaayeen, ay leedahay iyadoo, "Wallaahi aaba, waa lay dulminaya, aniga wax dhibaa ma geysanin, wax xun ee aniga ma sameynin, aaba Ilahay ka cabsi, ii naxariiso." Laakiin laa xayaata liman tunaadi. Ayaga way dilayaan, way caynayaan, "Sharaftaad nooga ciyaartay, sharaftaada ha ba'do, balaayo Alla kugu rid." Maray habaaraan, maray dilaan, feerlaad. Gabadhi way miir daboolantay, dhulka ayay ku dhacday. Haddana sidaa tahay way kusii is istaagayaan, laaday lasii dhacayaan. Qayladii ayaa waxaa maqlay adeerka. Siduu usoo cararayay qolka ayuu kusoo jibiyey. "Maxaa gabadha sidaa ugu galaysiin?"
Wuu soo qaaday gabadhii, garabku kusoo qaaday, siduu usoo cararaya isbitaalka ugu dhawaa u geeyey. Wuxuu yiraahday isbitaalka, "Dhakhtar, ii badbaadi gabadhan." Gabadhii oksijiin iyo faleembooyin iyo waxaa lagu xirxiray. Wuxuu yiraahday dhakhtarka, xaaladeeda aaday u xun tahay, inay soo kici doonto uma malaynaayo. Aabihii weli wuxuu ku taagan yahay, "Hala baaro, marlabaad ha lagu celiyo, uur bayba leedahay, tan ma noolaanayso." Qayliyo kaga daba yimid isbitaalkii. Adeel muhiim, adeerkiya wuxuu ku yiri dhakhtarka, "Baar gabadhan, maxay la xanuunsan tahay?" Ayadoon loo sheegin dhakhtarka. Wuu baaray, wuxuu yiraahday, "Gabadha xameeda ayaa hayso." Xameedo waa taqaanin kulligiina, waa wax caloosha kasoo baxo, hadday kugu qoraxdana aad halis ku jirtid. Wuxuu yiraahday, "Qaliinay u baahan tahay, weliba oo deg deg ah. Intaasoo dhan inaad ku fiirsatiin ma ahaynin, korkeeda dhaawaca ku yaalana ay ugu sii daran tahay. Marka ay soo kacday, ay koomada kasoo kacdo ayaa lagu sameyn karaa qaliin, hadda laakiin looma dhowaan karo, ee intaas Ilaahay ha badbaadiyo." Aabihii markii uu maqlay gabadha xanuun kalaaba haayaba, uurba ma lahan, "Alla shallaaytadaydiye, gabadhaydii aan iska dilay, alla maan hubsado, alla Ilaahu dhakhtarkaas habaar ku rid." Dhakhtarka maxay tahay? Adiga gabadhaada kalsooni kuma qabtid miyaa? Maxaa aabo u tahay? Maxaa aabo u tahay? Gabadhaada hadduu dhib ku dhaco, qofkii dabooli lahaa ay ka heli lahayd, maxay ahayd, garab ka heli lahayd waa adiga. Adigii haddaa cadow ku noqotay, ka waran? Subxaan Allah. Ninkii keliya wuxuu maantana Ilaahay ka baryayaa siday gabadhiisa ugu soo noqoto si uu cafis ugu weydiisto. Laakiin 2 sac kadib, nasiib xumo, dhakhtarkii uu ordaya imaaday. Wuxuu yiri, "Ilaahay gabadhaada samir iyo iimaan Allah kaa siiyo, wax waa u qaban weyne, tii Rabbiyaa u timaade." Yani khalaas, odaygii mugdi, maalin madow ayay u noqotay. Alla maan weydiiyo, aaba maxaa, xaggee tagtay, aaba yaa kula hadlay, aaba ma, alla maan weydiiyo xaaladeeda gabadheyda, maan hubsado. Intaasuu kusoo celcelinaya maantao dhan. Maalmo kadib markii la aasay gabadhii ayaaba dhakhtarkii soo hadlayba. Wuxuu ku leeyahay, "Naga raali noqda, waxaan isku khaladnay gabar aan maxay ahayd baarnay iyo gabadhiina, maxay ahayd, natiijadoodii ayaan isku khaladnay. Sidaa darteed gabadhiina uur ma lahan, sidaa la socda ee xamiiday leedahay." Balaayo Alla kugu rid, wax muu hubsado, asaga xaaladan na soo gaarsiiye. Subxaan Allah. Horta dhaqaatirta maxaa loo dhaariyaa markay qalinjibinaya? Maxaa loo dhaariyaa? Si ay dadka xuquuqdooda, dhiigooda, ruuxdooda, sharaftooda u ilaaliyaan, uusan waxba ugu degdegin, wax walba uu ka fiirsado, soo maaha? Subxaan Allah. Dadka kale lama dhaariyo markay jaamacadaha ka baxaan, laakiin dhakhtarka sababtaasaa loo dhaariyaa. Laakiin cid fulisa ma laha, waa la iska dhaadhaartaa un. Subxaan Allah. Ilaahu dumarka meel walbay joogaan, Ilaahu ilaali, Ilaahu dhowr, Rabbiyo.